Raalli ahaada, share gareeya. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Beelweynta Habar Jeclo ee aan ka dhashay, dee nimayow, caawa iyo maanta ilaa xalay tolkien waa hadlay. Waa dagaalamaynaa haddaan nahay beesha Habar Jeclo. Habar Jecloy, dagaalka wada qaata, idinka hadhi mayno dal iyo dabadba. Ninkii qurba joogow ee tolkii ka hadhow, nacallaa kugu yaal. Anigu number one baan ka ahay, anigoo sarkaal ciidana, weliba ciidamada ugu halista badan baan hoggaamin doonaa. Ilaah baanan ballan ugu qaaday. Nin Habar Jeclaa baan ahay, nin Samanaha Bokora baan ahay, ninaan weligiiba reerkiisoo kibir loola yimi yeelin baan ahay. Sarkaal ciidan baan ahay. Maanta aqoontii iyo cilmigii lay baray waa ku dagaalamaya. Tolkay Habar Jeclo weyna waxaan leeyahay, war deeba xaggeenu ka soo deganay magaaladii Hargeysa? Nin kastoo sarkaala waa la xidhayaaye, oo ninkii Muuse Bixi ey buu dhigtay, ey buu dhigtay. Dee ma baddaanu soo marnaa, ma cirkaanu soo marnaa? Magaaladii Burcana airport ma lahee. Horta Habar Jeclo dhibaatadeedan haysa waa taa. Maanta meel aanu ka soo degayno ma jirto. Nin kastoo sarkaalana Madheeraa lagu ridayaa. Waa dhibaatada ugu weyn ee innaga dhexdeenna ina haysata. Laakiin si kastay haataba waa ka soo degaynaa. Rag iyo rabbiba waa leenahay. Hadduu Muuse Hargeysa doono maanta inuu nagu xidhxidho, waana eedayaa, waana eedayaa, oo wallaahi waana eedayaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga dhigo, uga diro dhallinyarada ciidanka qaranka. Dhallinyarada ciidanka qarankay, annagu Habar Jeclaanuna, tolkiin baanuna, inamadayadii baa tii. Waxaa laydiin dhaariyey inaad dalkiina iyo dadkiina difaacdaan. Laydinma dhaarin in laydin dilo, laydinma dhaarin inaad hubkiina iyo antalarigiinna laydinku yidhaahdo amar ma amar baad sugaysaan. Laydinma dhaarin gunnimada maanta Somaliland uu geystay Muuse Bixi u geystay iyo Nuuxtaani inay maanta idin haysato. Dhallinyaroy, dhammaantiin war noo kaalaya. Dhallinyarada ciidanka qarankoy, noo kaalaya. Waxaan baaq u dirayaa Fidhiye iyo Ardaa Media iyo ninka la yidhaahdo Africa, ragga geesiyada ah ee maalintii adagtee lagu dirsado. War noo kaalaya, qabiil nagula dagaalama maanta, kaalaya. Ma jirto wax la yidhahdo Somaliland. Somaliland amar baa laydinku dilayaaye, ilmaadeerayaalow, kaalayan nala dagaalgala oo annagoo Habar Jeclaa. Aniguna sarkaal idinkii sarkaalkiinni baan ahay. Wallahi waa idiin imanaya, oo bilaahi waa idiin imanaya, oo tallaahi waa idiin imanaya, oo sidaa reerkaygu xabadda iyo dagaalka u qaatay baan number one ka ah. Dhallinyarada ciidanka qarankow, ninka gaadhi tignika haysto soo dhaqaajiso, ka BM wato soo dhaqaajiso, ka sugaysto soo dhaqaajiso. Annagu marnaba qaranka dhibaato uma hayno, laakiin qaranku waa ina dilay, raggeennina waa dilay, saraakiisheennina waa dilay. Ilma adeerayaalow, dhallinyarada ciidanka qarankow, miyaanaan annagu Isaaq ahayn? War miyaanaan idinla dhalanin? War miyaanaan dhiiggiinna ahayn? War miyaanaan annaga naloo kiin dhaarinin? War ma Nuuxtaan iyo Muusa laydiin dhaariyey? War miyaan laydin dhaarin dadkiinna iyo dalkiinna iyo ciiddiinna iyo shacabkiinna inaad difaacdaan? War maxaad meesha u fadhidaan? War maxaad dareeska aad ugu go'day? War kaale nala dagaalan maanta.
Haddaan nahay beelweynta Habar Jeclo, war waa idin soo dhaweynaynaa. Kaalaya, kaalaya. War Ayuub iyo Awal, sideedda ilmo Sheekh Saxaaq, war kaalaya, dagaalka nala gala. War maalin walba in laydin laayo oo meydkiina laga tallaabsado waa gunnimo. War in maa la jawaabi waayo waa gunnimo. War in madaxweynihiinu idin dilaa waa gunnimo. War ceeb iyo nacdiir baa idinku dhacday. War gunnimaa idinku dhacday. War waxaasoo dhan waa ogna, laakiin waa aarsannay. War 2 maalin baynu cibaadaysanay iyo maanta maalintii saddexaada. War kaalaya, guusha nala gaadha. War kaalaya dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhalinyarada ciidanka qarankay. Nin baa waxaa laga yahay Maxamed Bagaa, wuxuu tallaahi reer Hargeysow. War annagu tallaahi ciidanka qaranka dhalinyarada iyadoo baanu leenahay. War kaalaya nala dagaalama. War kaalaya meeshan. War Muuse Biixi waa idin halaagayaa. War qarankiina waa halaagay, qabiilna waa inagu halaagay. War miyaynaan wada dhalanin? War meeshan yaa inala dagaalamaya? Huwan wadaarooda oo dhan baa inala dagaalamaya. War maxaa idinka qaldan? War maxaa idinka qaldan? War miyaydaan dhiig lahayn? War maxaa laguu dhaariyey? War ma waxa laguu dhaariyey lagu dhaha amar baad sugaysaa? War sideed amar suga u noqotaa? War ha noqonin. War nin dadkiisa la laynaya amar suga ma noqdo. War xeer ciidan maaha. War dembiilayaal baa tiin dhammaantiin. Waryaadhe, dembiilayaal baa tiin dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan se idin leeyahay, war ilmaada reer kaale dagaalka nala soo gala oo maanta noo hiiliya, oo ilmaadeernimo noogu hiiliya, oo isaaqnimo noogu hiiliya, oo wada dhalasho noogu hiiliya, oo walaalnimo noogu hiiliya, oo waa wada dhalana. Kaalay maanta nala dagaalama. War ha naga hadhina, kaalay nala dagaalama. War naana isku meelmartiy adduun magacabaa kaadhe. War kaalay nala dagaalama dhalinyarada ciidanka qarankow. War dhalinyarada waxbaratay, kaalaya maleeshiyaadkan malaayiinta hogaamiye. War kaalaya tababara. War qabiil ma tiidan, niman reer Sheekh Isxaaqa tiina, kaalaya ciidamada tababara. War ciidamadan infantariga sidaa u hoogameeya meel walba ee boqolaalka kun ee wiila, war kaalaya wiilashan hoga. War kaalaya wiilashan hogaamiye. War nasabnimo waa u dhalasho. War gobonnimo waa maalin. War walaalnimo waa geesinimo. War wada dhalasho waa dhiig. War kaalaya dhalinyarada reer Sheekh Isxaaqa ciidanka qaranka ku jirto, kaalaya ciidanka hogaamiye. War kaalaya. War annaga Habar Jeclo yaana xanuun, annagu walaaladiin baanu nahay. War ma doonayna wax kale. War waxaydaan idinku lahayn ma rabno. War waxaydaan idinku doonayn dooni mayno. War adigu markaad nabad noqotaan annagu nabad noqonayna. War gunnimay kugu tahay. War dagaal baynu qaadana, dagaalka nala qaada, dagaalka nala qaada. War dagaalka nala qaada. War Muuse Bixiyo Nuux iyo Ina Kaaniya wixii la mida iska ilaawe. Saraakiisha ciidanka qaranka, Cali Barre iyo Fanax iyo ragga la midka ah, waxaan leeyahay wallaahi inaydaan nabad darajo u xidhnaanayn. Bilaahi oo tallaahi, wallaahi inay.